Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barta uu Mahad Cabdil ku leeyahay Facebooka iyo weliba YouTube-ka. Waa walaalkiin Mahad, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Dhinaca kale waxaad nagala socon doontaan Maqal Radio and TV. Maanta waa barnaamijyadeennii arrimaha bulshada oon hore u geli doono oon bishii mar kusoo qaadano. Aad baan u danaynayaa in dadka Soomaaliyeed gaar ahaan ay horumar gaaraan, bulshada la qaybsadaan caalamka, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba ay noqdaan dad wax qabsaday keli keli iyo markay noqoto jamac jamacba. Wadaaga baryahan markaad eegto dhinaca bulshada, arrimaha bulshada ee social mediaha, baraha bulshada, ayaad waxaad moodaa in dadku ay ku mashquuleen siyaasad, cid walba ay gorfaynayso, kii yaraa, kii weynaa, ciroole iyo caruurba, iyo weliba dad kale oo iyaguna aan waxba kala socon siyaasadda. Siyaasaddu waxay ahayd in dad gooni ah iyo hawl gooni ah iyo dad shaqo ka dhigta iyo dad sideedabana. Siyaasaddu dhinaca kale markaan eego waxay ahayd mid la barto oo lagu koro oo cilmi barasho ah oo qofkaasu baranayo siyaasadda, uu markaa hadduu u galo inuu wax ka taro dad liita oo xagga caafimaadka u liita, dad liita xagga waxbarashada u liita, guryeynta dad u liita, iyo arrimaha kale wacyigelinta, haddii xataa diinta noqon lahayd iyo dhaqankaba. Ayuu qofku wuxuu leeyahay: waxaan doonaya inaan siyaasadda galo oon wax ka qabto arrimaha jira. Sideedaba dad badan oo annagu aan kusoo korno waxaa jira aan siyaasadda hawl ku lahayn oo dadku u kala qaybsan siyaasadda. Markaad eegto dhallinyaradii iminka jiilka soo kacaya, qaarkood aad bay u wareersan yihiin, way yaaban yihiin, waxay leeyihiin: war maxaa qaaday bulshadii Soomaaliyeed? Inan yaroo Norway ku karayo ama Maraykano ama Ingiriiska ku koray ama Sweden oo waxaad arkaysaa yaaban oo meeshaad aragto gurigu tagaba siyaasad looga hadlayo, guracan oo si khaldan looga hadlayo, siyaasad qabyaaladaysan oo isku beddeshay in waxa laga hadlayaba qabyaalad una ay tahay. Qabiilku waa xaggiisa. Bahashii siyaasaddu hadday gasho qabyaalad gasho oy qabyaaladayso, waxay noqonaysaa jaantaa rogay oo qofkaasu meeshuu u socdo iyo meeshuu ku socdoba. Haddaad iminka dhuuxdo ood eegto dadkan siyaasadda ka hadlaya, ama halkan ha nala joogaan ama ha joogaan Ingiriiska iyo Maraykanka iyo kuwa gudaha joogaba, qofkaa markuu hadlayo wuu ganuunucayaa, wuu hadlayaa 24-ka saacadood. Markaad eegtona jadwal ugu dambeeya mawduuciisa haddaad eegto ood u fiirsato, waa eedayn iyo cay iyo eedayn. Haddaad isaga weydiiso maxaad qaban lahayd adigu maxaad qaban lahayd haddaad ka duwanaato, wuxuu la soo boodayaa markiiba: aniga maxaad ii eedaynaysaa kaa galay? Haddaad weydiiso maxaad kusoo kordhinaysaa bulshada ood kusoo kordhisay, hadday noqoto arrimaha siyaasadda, maxaad bulshada kusoo kordhisay, kuuma sheegi karo. Ninkaa odayga ah malaayiin qof baa dhagaysanaysa, ama qofkaa dumarka ah malaayiin qof, kumanaan ayaa daawanaysa. Haddaad sii eegto isaga ood sii eegto, tiraahdo warba ninkani muxuu yahay, ood profilekiisa eegto, dib u eegto ama waraysato dadka qaar ee garanaya, waxba kuguma society-ga ama bulshada intaa in la eg kuma soo kordhin oo aqoona oo akhlaaq ah oo ixtiraam ah oo dulqaad ah oo wanaag ah kumay soo kordhin ama kuma soo kordhin. Waa soo yaacay, soo yaacay iyo isagoo caytamaya, isagoo reer caynaya, isagoo shaqsi caynaya. Siyaasaddu waa lays eedeeyaa, laakiin waxaa dhinac socda inaad adiguna keento danta guud. Maxaad adigu samayn lahayd oo danta guud kusoo kordhin lahayd? Waxaad moodaa in baryahan qabyaaladdu ay noqotay in haddii aad ka hadasho uu noqday inaad malaayiin qof ku daawanayso social mediahu. Markaa la leeyahay waa qof inkarameed oo geesiya, si wanaagsan buu u hadlay. U fiirso dadka sida wanaagsan u hadla, waxay ugu yeeraan waa hambal, waxba iskama celin karo, Reer hebel waxba uguma aadanaa, markiiba shaabad bay ku dhuftaan, waxay ku tilmaamaan beenaale. Goormay wanaaggii iyo ixtiraamku beenaale noqday? Goormay kala dambeyntii iyo akhlaaqdii iyo asluubtii wanaagsaneed ee ninka Soomaalida lagu yaqaanay uu beenaale noqday? Goormay beenaale noqday ninka aamusan ee degan ee dulqaata ee garanaya vision, waxa afka qalaad lagu yidhahda, ee garanaya berrito, berrito meesha loo jeedo, loo hagsanayo garanaya, ee odhanaya berritay wanaagsanaan, maanta hadday khaldan tahay berrito ayay wanaagsanaan? Goormay taa la gabay? Goormaa dhaqankaa laga tegay, dhaqankii berrito ahaa? Berri insha Allah, kelmaddii insha Allah berri wanaagsanaan, goormaa laga tegay? Waa maxay afartan ku waalatay social media ama baraha bulshada oo qabyaalad iyo qurun iyo wax wareersan uun ka hadlaya? Meeday beeralaydii wanaagsanayd? Meeday xoolo dhaqatadii sharafta lahaa? Mee markaad eegto, isbarbar dhigto, markaad waddanka tagto oo dib waddanka u tagto iyo niman aan 40 sannadood bixin, 40 sannadood, ninbaa social mediahu ka qayliyaa, 42 sannadood baa ugu dambeysay waddankii. Wuxuu caynayaa madaxweyneyaal, wuxuu caynayaa cuqaal, wuxuu caynayaa dad sharaf leh, wuxuu caynayaa dad aqoon ku soo kordhiyey. Isagaa isla habboon. Haddaad weydiiso tidhaahdo, 42 sannadood waddankii maadan tegine, see waxu jiraan, maxaa dhacay? Wuxuu kugu jawaabayaa, maxaa yaalla meesha? Hadda waa meeshu wax ka sheegayo, caynayo. Meeshaa waxaa yaalla dad dhirta beera, dad aqoon iyo jaamacada dhiga oo soo saara caruur jiilka cusub soo saara oo haba yaraatee aan siyaasad ku mashquulin, dad ka hadla deegaanka iyo dulqaadka iyo ixtiraamka iyo wanaagga iyo kala dambeynta iyo waxaasoo dhan iyo buuraha soo sawira. Waxaad arkaysaa buuraha inay tagaan, 10 cisho ku maqnaanaya, buur soo sawiraya, dhir ka sheekeynaya. Intaasoo qof baa jooga. Waxaa jooga dad caafimaadka beeray oo caafimaadka korinaya. Marka adigu haddayna kuu joogin dadi oon adigu u haysan inayn meeshaas waxba oolin, meeshaa waxaa yaalla wanaag, waxaa yaalla dad dadaalaya. Waa run inay dadku markaa dowladda maamulaysa ee meeshaa joogta, meel kasta ha ahaato waddankeena, hadday Jigjiga tahay, hadday Xamar tahay, hadday Hargeysa tahayba iyo hadday Garawe tahay, hadday tahayba, intaasuba dowladdu laga yaaba inay howlaheeda gabeen. Laakiin adigu personally, adiga ahaan, ma isweydiisay, ma tiri intaadan bulshada la wadaagin, war anigu maxaan ku soo kordhiyey halkan? Maxaan been ahayn oon ku soo kordhiyey? Maxaan ku soo kordhiyey inta taleefon aan dirayo oon oranayo nihina hebel hebel iyo oday hebel iyo cuqaal hebel wuu jilicsan yahay ee hana laga bedelo, hanaloo bedelo nin dagaalamaya? Maxaad ku soo kordhisay adigu inta aad dhalinyaro yaroo ama kubad ku mashquulsan ama hawlo kale ku mashquulsan oo waxbarasho aad tiraahdo iska dhiga ee ordo oo wax iska celiya? Maxaad ku soo kordhisay? Beentii baa tirada ka badatay, xumaantii baa tirada ka badatay, dulqaadkii baa tirada ka batay. Waa qurbo joogta. Dad badanoo waxaa jira nala jooga halkan oo afkii juuqda gabo yaaban oo odhanaya, war maxaa qaaday dadkan? Dadkaasu cidnima dhegaysanayso, cid dhegaysanaysaa ma jirto. Waxaa la dhegaysanayaa qof aan waxba soo qoran, xataa hadduu wax soo qoran lahaa maanta dhan daldalmayo, caytamayo, dagaalama, hubka qaata, waxaas oo dhan ayuu 24-ka saac ka hadlayaa. Haddii maalin loo yeero oo booliisku inuu maalin u yeero weydiiyo, wuu baqayaa, wuxuu leeyahay waxaa anigu kumaan jirin. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ka codsanayaa in dadkaas aada weydiisaan goorta waddankan ay wax ka sheegayaan ugu dambeysay. Bal horta tag meesha, soo indha indhee waxa meesha ka jira, soo indha indhee waxa miyaan lagaaga sheekaynin. Hal dhinac, hal dheg waxbaa ka maqan. Ilaahay wuxuu ku siiyey laba dhagood ayuu Ilaahay ku siiyey. Labadaa dhagood isticmaal.
Dhegtan markaad wax ka maqasho, ta kale dhinaca kale dhegayso. Haddii iminka aada maqasho nin wax xun lagaaga soo gudbiyey, dhinaca kalena soo dhegayso. Waxaad tidhaahdaa, hadduu walaalkaa iminka ku yimaado yidhaahdo ninka Mahadaa isoo dilay ama Mahad baa waxaa naga sheegay, u kaalay haddaad isaga u iman karto, ama dadka Mahad la tirsanoo bulshadiisa inaad u tagto, waxaad tidhaahdaa ninkan iga warrama iyo arrimihiisa iyo maxaa ka jira arrimahaasuu sheegaya. Waa lagaa beeninayaa oo been markaa waxaa lagu leeyahay dhinacii kalead markaa ogaanaysaa. Waxaad noqonaysaa markaa nin majuur ah oo isku filan oo garaad ah oo markaa labadii dhinacba dhegaystay. Weligaa hal dhinac waxba ha ka maqal. Bulshadan waalatay eed moodo inay arrimihii bulshadaba in laga tegay, wan siyaasad qabyaaladaysan un laga hadlayo dhinac walba, mid wax difaacaya, mid nin baa soo hadlaya, mid kaluu taleefon usoo diraya, wuxuu leeyahay la hadaloo u jawaab. Qiimaha ay samaynaysaa maxay tahay hadduu nin hadlo? Jawaabta adagoo aad u bixinaysaa qiimaha ay samaynaysaa maxay tahay? Waa maxay qiimahaas? Maxaa kugu kalifay? Maxaad Ilaahay ula hortegaysaa berri markaad beentaadu badato? Waa maxay waxaad adigu iyo Ilaahay markaad fadhiisato ood kamaradan aad hortaagan tahay caaw dhan ku caytamayso, aad baktiiso ood tukato? In badanaa Soomaalidu 99% way tukadaan. Oo tukatood salaadii bixiso ood fadhiisato, weli ma cawdu bilaysato, ma tiri, ma dib ma u daawatay videoga aad maanta oo dhan ama dumar ku caayeysay ama reero ku caayeysay ama madaxweyneyaal iyo waddan dhan aad ku caayeysay ood qabyaaladaynaysay ood markaa jirraca ku qaaday oo reerkaaga ood ku qaaday ood qabyaaladaynayso, wuxuu doonaya ha ahaadee, iyo kan kale u difaacaya isna difaacaya ee kaa soo hadlay ka daba hadlaya ee 24-ka saacadood af u fiirsa social media, warbaahinta cusub, afar qofood baa isku jawaabtaa. Waan baaray anigu, afartaa qofood ayaan wadaaga baaray. Waa saaxiib, waa shahwadaag. Habeenkii markay dhagaan oo siday u caytamayeen xumba halkaa ka daa'ayso, iyagoon is eegayn wejigooda aada moodo inay meel xun ka soo kaceen, siday u xumbaynayaan, waxaa dhareer ka dhacaya ma u fiirsatay? Markaad dhigaan taleefonka iyagaa isu ah, taleefon bay isku diraan: "Hebelow, ma arkaysay sidaan kuu galay? Iisoo jawaab." Yaa laga faa'iidaysanayaa? Shilimaad yar oo YouTube-ka ama Facebooka qaybtan marketka laga helo. They are kulligood way wada shaqaystaan. Page baan idiin soo wada diri doonaa, gala siday ugu sheekaystaan, markaasaad arki doontaa. So Social Blade gal, same man aada dhagaysato, ama German ha jooga ama Faransiiska ha jooga ama Belgium ha jooga ama Holland ha jooga ama Maraykan ha jooga ama Norwayda hanala jooga iyo weliba Ingiriiska, way wada hadlaan. Waxay yidhaahdaan maanta imuu kala kicine, kelmadaasay isticmaalaan, lacag badan maan heline, soo caayaan kuu jawaabe. Adiga soo taagan oo idaawanaya run baad waxay u malaynaysaa, waxaad leedahay, markaasaad leedahay oo reer hebel baa na caayay, hadda nin baa ku caayay. Idiot Faransiiska jooga ama Belgium jooga ama Holland jooga ama Norway jooga ama Minnesota jooga ama Ohio jooga ama London jooga ayaa kusoo caayay, reera kumay ahayn. Taa horta ogow. Dadka awrka lagu kacsanaya ugu badanee anigu aan aada u difaacaan laakiin garan la ahay waxa qaaday waa dumarka, hooyooyinkeena Soomaalida, hablaheena Soomaalida. Ilaahay noo daayo. Weli miyaad aragtay baarlamaan laga dhigay iyo dowlad la siiyey iyo xukun la siiyey iyo meel la siiyey oo loo reer hebel ay siiyeen? Weli maad aragtay garaad ama islaan la caleemo saaray oo la siiyey jago? Halkan ay ka qaylinayaan haddii ama reerkayga ahaada ama reerkaaga ahaada ama reerkiisa ahaadee, qof Soomaaliyeed oo karti leh marka la magacaabo la leeyahay maxaa ninna loogu magacaabi waayey? Hadda karti leh oo berrito biyaha kuwa soo saari lahayd.
Cidda kuma magacaabayso. Maxaan haddaba isla daalin? Ciil ma qabeen wadaage, ciil ma qabeen haddaad ku shaqaysanayso. Kuwan ku shaqaystee, ama madaxweyne ha ahaado ama agaasimo ha ahaadee, qayliya, dee mushaar baa u socda. Laakiin miyaad aragtay nin wax ka soo gelayaa jirin haba yaraatee oo qaylinaya oo wax difaacaya? Kaa uu difaacayo uma ogaa oo berrito habeennimada marka la joogo nimankaa ishaysteed adigu runta u haysata inay ishaystaan u haysato, habeenkii way sheekaystaan oo kafeeyaan magaalooyinka caasimadda, magaalada Muqdisho hoteelada ugu waaweyn, Hargeysa hoteelada ugu waaweyn, Garowe hoteelada ugu waaweyn, Jabuuti iyo Jigjiga ayay wada fadhiyaan. Adiga xiiqsan xiiqsan ee caruurtii gabay, ee waalidkii gabay, ee hooyadaa iyo aabbaha aan taleefon u dirin hadday nool yihiin, ee caruurtaadii iyo xaaskaagii gabay, ee inaad meel timid one saacad iyo bar daldalmiyo caytameeyey ood wax kaa soo gelaya haba yaraatee jirin, wuu kugu qoslayaa kaa difaacaysi, wuu kugu qoslayaa. Mushaar kuma siiyo, shilinkaama qaadatid, adaa daalay, adaa internetkii iyo taleefanadii iyo waxaa dhan iska bixinaya, because qabyaalad baan ku difaacayaa uuna kuu ogeyn. Weliba hadduu ku ogaan lahaa miciil baan qabin lahaa. Hadduu arko ku daawadana kugu qoslaya, ku odhanaya, "Thank you, this is the one," halkaa kasii wad. Berritana ay markay yimaadaan iyagu heshiinayaan, gacmaha isqabsanaya, hebel iyo hebel oo heshiiyey. Adigii social mediaha fadhiyey forever intaad nooshahay halkaasuu ku jirayaa muraayada muuqbahyaha. YouTube baa la gelinayaa, Instagram baa la gelinayaa, Facebook baa la gelinayaa. Adiga daldalmay, waad weynaanaysaa, waad kusii koraysaa, forever wuu ku jirayaa. 20 sano ka hor cid ka saaraysa haba yaraatee ma jiro. Fikradaada iyo opinionkaaga waa loo baahan yahay, ceeb maaha. Opinion waa fikrad, fikrad wadaag, dood wadaag sharaf leh oo laga qayb qaato, hadday noqon lahayd dhirta, hadday noqon lahayd reeraha, iban qabiilka, qabyaaladka, qabiiladu siday u kala degaan, siday ahaan jireen cilmiyan haddaad u baarayso, uga hadlayso, hataa ceeb maaha. Haddaad uga hadlayso siyaasaddu siday tahay soo martay, meelaha ay soo martay iyo siday ahayd, dagaaladii sokeeye, waxyaalahaasoo dhan oo si cilmiya uga hadlayso, ceeb maaha. Laakiin markaad qabyaalad ku hadlayso ee aad berri raaligelin bixinayso, aragnayna qaar badanoo waxaan arkay u fiirsaday hadda intaan cabaar sugayaan, bal cabaar eegayay, nin 3 week ago si xun u caytamayay oo iminkana raaligelin bixinaya. Markuu raaligelintii bixiyuu dhameeyey ayuu haddana reer kale isku qaaday. Ninkaasi wuxuu ugu jirayaa diiwaanka social media, warbaahinta cusub, oo aynan weligeed ka baxaynin, forever ka bixi mayso. Bal qiyaas, bal qiyaa ninkaa sidaa u soo taagan oo berri markuu weynaado, gaboobo, uu dib isku daawado, carruurtiisii awowgii ilmaha uu awooga u yahay ay daawadaan, talow muxuu isleeyahay? Muxuu ku fikirayaa carruurtaasi? "Aabbo, maxaa ku qaaday? Awoowo, waagan aad sidan ku hadlaysid maxaa ku qaaday?" Miyaanan anagu ka fikirayn berri? War magac miyaadan ka tegayn? Miyaadan sharaftaada iyo dulqaadkaaga ixtiraamkaagu ahayn tii ahayd tiina lagu yaqaanay? Maxaa ku qaaday? Maxaa kaa soo gelaya? Anugu gartay afartan isku jawaaba ee beenta sheega ee YouTubaduna u furan yihiin ee 500 oo qof daawanayaan ee berrina adiga kugu ciyaaraya, adiga maskaxdaada ku ciyaarayaan. Like cid kale kuma ciyaarayaan. Adiga Soomaaliga ah ama hooyada ama aabbaha maskaxdaaday ku ciyaarayaan. Markaasaad daawanaysaa 500 soo socday ku leeyihin. Waa lagugu horshallaysanayaa, weliba hortaada shaqada lagu qabsanayaa, ama waa lagu feydhanayaa, ama waxbuu kuu samaynayaa, ama hortaadu dana ku samaysanaya. Adiga halkan kelmad ka faa'iidi maysid, kelmad yar kama faa'iidaysid.
Laakiin waad daawanaysaa, waqtigaad ku luminaysaa. Hadduu soo istaaga nin Sheekh Mustafe ama sheekh kale uu soo istaago barnaamij ka hadla ama nin cilmiga ka hadla, uu jiraa niman badan oon aada u ixtiraamo ka hadla cilmiga dhirta, saddex qof baa eegaysa ama markuu soo dhigo pagekiisa akhrinaysa ama like saaraysa. Hadduu soo dhigo reer hebel baa reer hebel ku tuntay, wow, waxay ku qoslaan oo yidhahdaan way noo kala kacday. Kelmadahay isticmaalaan weeye, way noo kala kacday. Wow, because 1000 qofood baa live ii daawaday, 30,000 baan gaaray, maaragtay, $600 baan ka helay halkaa bishii dhaweyto. Lacag badan maan heline, iminkaan reer hebel soo caynayaaye, dee ila soco, iisoo jawaab adiguna. Hebel baa hebel u jawaabay. U fiirsa kelmadooda waxay qoraan, hebel oo hebel u jawaabay, waad gelaysaa markiiba, heble oo waxaan samaysay. Marka haddii aan dib ugu soo noqdo xagga dumarka, ladies, please, you deserve better than idiot Somali man. Somali man like me are idiots. We are idiot. Siyaasad kuuma ogolin, hoggaan kuuma ogolin, wax kale kuuma ogolin. Caalamka oo dhan human resourcesku, imika Japan haddaan tusaale kaaga soo qaato, isbarbardhigiyo Sacuudi Arabia, Japan 100% human resourcekooda ayay ka faa'iidaysteen, including woman, 60%. Dadkii baa ku yaraaday hadda, cilmigii baa batay, waxaa ku yaraaday shaqooyinkii hoose, dad baa loo yeeranayaa. Sacuudi Arabia 50% human resourcekeedu waa zero. Waxaa la yidhi halkaa fadhiya ku jira, uma isticmaalaan diin ahaan, waxay isticmaalaan dhaqan ahaan. They are nothing to do with the religion, they are only to do with the cultural mindset. Sicknesska halka naga haysta weeye. Marka haddaan dib ugu noqdo nimankeena Soomaaligu, sickness mindset baan halkan idinku haynaa. The only thing ay ka fikirayaan waxa weeye, inan baa soo fadhiisanaysa, hadal wanaagsan bay odhanaysaa, hadal wanaagsan ayay odhanaysaa, waxaa loo soo qorayaa waad qaawan tahay. Af Soomaaliga waxaan la yaabay kelmadan qaawanida ahayn. Qofku waad qaawan tahay la yidhaahdo, kii ahaa qofka qaawani miyuunu ahayn qof qaawani? Qaawani madaxeedaa masar halkan uu ka maxsan yahay ama masar ma xirnaa oo dharkeedu maasha Allah, waad qaawan tahay. Yani eg, bal eg, Somali man kelmaddu uu isticmaalaya, kaasaad wax ka sugaysaan. War af Soomaaliga ha kuu sharaxnaado, waad odhan kartaa madaxaaga dabool, laakiin waad qaawan tahay, kaasaad wax ka sugaysaan. Please dumarow, waanu fashilanay, qabyaaladii baanu ku fashilanay, xumaantii baanu ku fashilanay, wax walba waanu ku fashilanay. Idinkana tartan waalin oo 40 dumar aad weliba u jiibinaysaan inaad qabataan oo tidhaahdaan this is nothing to do with idiot Somali man, inaad soo istaagtid adiguna aad sidoodoo kale u fikirtid. Somali man kiisu mindset xanuun baan hayaa. Marka please, siyaasad baanu ku fashilanay, waxaanu ku falanay xumaantaanu ku fashilanay, waxaanu ku fashilanay caruurteennii iyo waalidkii iyo dib u wanaajintii reerkaanu ku fashilanay. Everything waanu ku fashilanay. Marka loo eego 80% baan ka hadlaya. Dad badan oo wanaagsan oo maasha Allah oo horumarka gaaray reerkoodii iyo caruurtooda way jiraan, laakiin qurbaha markaad eegto, ninaan 40 sannadood haddaan kusoo celiyo reerkiisana habeenna koob shaaha u karin kareen, hadda waa koob shaaha ayuuna uma karin karo, markaasuu doonayaa inuu qabyaalad ka hadlo. War diintu waxay beenta ka tiri waanu ognahay. Waxaan xumaanta aanu wadno iyo qabyaaladan iyo beentan aanu faafinayno meeshay ka timid. Proud buu ninka Soomaaligu ahaan jiray, isku kalsoon ayuu ahaa. What happened? Waa maxay waxaan qaaday?
Meel walba waa nalaga nacay. Turkiga ugu dambeysa waa nalaga soo nacay iminka. Ninka Soomaaliga ku faana ama Muslim baan ahay oo ayuu ahay, eeg nadiiftaada horta, eeg meeshaad fadhidid. Meeshaad fadhidid guriga keliya maaha, society-gaaga eeg, ma nadiif baa? Bal waxa kugu hareersan eeg. Qashinkii baad iska qaadi kari weyday, qashinkaagii baad iska qaadi kari weyday, baad waxaad leedahay Muslim baan ahay oo Soomaali baan ahay. Muslimku waa xaggeeda, Soomaaliya laakiin waad fashilantay. Turkiga lagaa soo nacay. Society Soomaaliya maxaana qaaday? Qof qof markaanu nahay waxaad moodaa dad macquula, laakiin mar haddaan meel iskugu nimaadno waxaanu nahay dad beenteenu been ka badatay. Waxaanu inta badan raadinaa waxa xun ayaanu raadinaa. Maxaa ka mid ah? Waxaad leedahay degme hebel markaad qurbaha joogto ayaa waxa lacag cayrta waxa ka duwan bixisay, xaggaa u yaaca. Ma maqlaysid taga, war degme hebel baa shaqooyin ka bannaan yihiin, shaqooyinkaa taga oo guryo iibsada. Waxaad maqlaysaa degme hebel baa cayrtii iyo lacag yaroo ka badan la isa siiyaayo, orda taga, ama insuranceka been baa la sheegaayo, orda insuranceka been ka sheega. Maxaana qaaday? Waxaanu nahay dad bulshadu markay noqoto iskaa wax u qabso ku failgaroobay, oo meel walba, halkan Ingiriiska, Maraykanka, meel kastoo Soomaalidu kusoo badataba waanu isnacaynaa. Markay siyaasad noqotona markiiba wax tafaraaruq baanu noqonaynaa, qabyaalad laga hadlaya halkan iyo meel walba. Dantaada guud, dantii guud waanu saagnay. Haddaad maqasho, aragto, war danta guud baan doonaya inaan ka hadlee, waxaa lagu leeyahay maya, waa in hebel hebel waa reer hebel, ma doonaya dantayda guud inaan dhagaysto. Hadda eg, haddii uu qofku siiyo danta guuda, ku yidhaahdo halkanaan kuu nadiifinayaa, waxaanaan samaynayaa, waxaan isku dayaa xaafadda caafimaadkeeda inaan ilaaliyo, may annaga waxaa noo danahay mid idiot ah oo wasiira on iska eegano, reer hebel wasiir. U fiirso, reer hebel wasiir ma la siiyey, iyo hadday halkan noqoto iyo haddii meel kale noqoto, yaa xildhibaan ah Minnesota? Xildhibaankeena horta maxaa dhacay? Annaga reer hebel maxaan xildhibaan u noqon weyne? Huda yaa u baahan? War qofkaa ama gabadhaa ama rarkaasi wax ma kuu qabtayoo deegaankaagii wax ma ka qabtay? Nadaafadda maaha adiga wax kuu qabtay, guud ahaan nadaafadda wax ma kuu qabtayoo ma ka dooday in cunsurinimada, ma ka dooday xumaanta, ma ka dooday dhibta jirta ee lagu hayo, hadday noqoto criminalka iyo dhibaatada Soomaalida haysata iyaga dhexdooda, maka dood ma u qabto miri labadiinan Soomaaliga is haysta? Bal horta idinku carruurtiina ka carruurteena way baaba. Norway, Oslo, jeelasha waxa u badan imika waa Soomaali. Maraykanka waxa jeelasha u badan waa Soomaali. Kaa caruurtiisu ay jeelasha ku jirto, kaa caruurtiisa ay jeelasha ku jirto ayaa wuxuu u doodayaa qabyaalad ka hadlaya. Wuxuu leeyahay haddaanu reer hebel nahay, reer hebel hala iska celiyo. Hadda ilmihiisii jeelasha ku jiraan, labana waa laga dilay, midna jeelku ku jiraa. Hadda maalinna ilaa iyo 18, 19 uu ka gaaraya umuu tegin, muu kaxayn, kubadna muu geynin, meelna muu geynin. Suuqaasu tagaa, uu soo noqdaa. Waxaa la tacaalaya oo ku dhibaatoonaya oo dhibta ugu badan ee jirta haysta waa dumarka Soomaaliyeed. Iskuulaadka eeg, kindergartenka eeg, bal tag iskuul walba eeg. Anuu waddanka ma hadlaya, anu halkana ka hadlaya. Waxaa taagana iskuulka fadhiya, carruurta u timid waa hooyo Soomaaliyeed. Aw nimankii? Ma arkaysid. Hal qof baad arkay, kula yaabayaan. Haddaad weydiiso tiraahdo, ay waxay ku leeyihin, oo maxaa dhacay, adigu meesha kasoo doontay? War khasab maaha in aad ilmahaaga la joogtid, xaaska iyo waad kala tegi kartaan iyo reerka, laakiin waxaa muhiima oo khasab ah in markuu ilmahaasi iskuulka looga yeero ama uu jiro meetingkii, kulankii iskuulka, inaad timaado adigoo degan xaafad fog degan, inaad timaado oranayso, ha inankaa fulaan bilaan dhalay. Why not? Ma la socotaa ma le in adduunku isbedelo, hadda social media u noqdo, wax walba internetka la geliyo, buug dambe una jirin? Ma la socotaa oo lagaaga baahan yahay inaad fokaladiisii iyo xisaabtiisii iyo wixiisii internetka aad gudaha u gashid? Ilaa halkan waad isticmaasha oo soo taaganta, waxaad leedahay annagoo reer hebela ayaad daldalaysaa. Weli ma is weydiisay inaad gudaha u gasho, tiraahdo waxaan baarayaa, waxaan weyne doonaya inaan baaro fulaan inankayga Muxuu maanta imise attend buu tegay? Halkaa waxaa ku qoran inuu iskuul tegay, inuuna maanta tegin, intuu wiigan ka tegay, intuu saacadu soo raagay, waxoo dhan halkaasaa lagugu qoray. Waad la socotaa. Waa adiga ka hadlayaa maantoo dhan qabyaalad iyo riwaayad ka hadlaya. Wayda dhibaysaa ama way ku dhibaysaa runtu? Runtu way ku dhibaysaa, maxaa yeelay waxaanu ku kornay beenta. Waxay u kalifayay inaan soo istaaga halkan oon imaado. Iska fadhin karaa gurigayga, fadhin karaa. Aniga carruurteeda way weynaatay, maasha Allah, dad waaweyn, laba carruuraan dhalay. Labadaana waxay u kalifay carruurta waa wax wanaagsan. Markaan anigu private ka hadlo, waa wax wanaagsan. I love carruur, maasha Allah. Ilaahay hadduu kuu badiyo wax ku siinayo, aad awoodid inaad ka bixi karto. Anigu early waxaan ogaaday inaanan ka bixi karayn, dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan, nolol ahaan. Early waxaan ogaaday Norway baan deganahay. Laakiin adigu haddaad 10 dhalayso ka baxayso, laakiin haddaad tidhaahdo 10 baan dhalayaa, hala ii masruufo, taataan diidaya. Aniga lagama yaabo ilmahaygu anigoo shaqahaysan ayaan kala hayay subax. 3 bilood baan shaqo lahaa mar. Markaa shaqadii DNB du naga dhamaatay 5 bilood. Subax walba 7, 6 ayaa albaab ka baxay, just inay arkaan inaan baxay subax walba. Maxaa kalifaya? Waxaan doonaya inay ku koraan. Mushaharna waa laysiiyey 2 sannadood oo la yiri shaqadii way dhammaatay, 2 sannadood oo mushahara. Yani waa private baan yaro dhex gelayaa sidaan tusaale kuu siiyo waan ka wadaa. Haddana waan kala hayay subaxdii 6 bam bam iska baxayay, magaaladan tegay u ka fadoonanayay. Marka kowda labadana waan soo noqonay. Simply inaan tuso inaan kalahay ilmahaasu inay ku koraan. Isagoo iskuul markuu tagay, anna waxaan tegayay suuqa hoose. Laakiin ka waran markay kuu 2 sannadood, 4 sannadood, 5 sannadood kaa tagaan, aabba u hurdaa soo baxaan, kaa tagaan, aabba u hurdaa soo baxaan. Ilmahaasi markuu koro taasu unbuu qaadanayaa, meeshaad martay unbuu maraya. Aniga hadda ilaa hadda uma haysto, sidaa uma kala. Markii dambena shaqadii aan bilaabana, maasha Allah. Kadibna waxaan sameeyey wiigi marka la gaaro waan keenaa shaqadayda ii kaalaya, waxaan tusayaa shaqada waxay tahay. Kan sheefkaan u sheegaa, waxaan dhahdaa waxaa ii imanaysa inantayda oo ila joogaysa oo ka shaqaynaysa meesha bilaash. Maxaad qabataa? Halkan aan qabtaa, halkan taabo, kaa soo qaado baaketka, halkaa ka soo qaad, qofka imaaw, sida wanaagsan ula hadlaya arkaysaa. Bas aabo dadku way kuu qoslayaan. Waa kaasoo ku yidhahda ha haddaad customer service tahay, Kundenbehandlung, u qosol. Gudaha wixii kaaga jiray ee xaafadda halkaa kaga soo tag, qashinka halkaa kaga soo tag. Haddaad arkaysa nin caraysan oo kugu carooday adiga, mid ogow, qashinkii ka buuxay. Markaan ku dhahay qashin, waxa caraa ka buuxday. Marka wuxuu rabaa qashinka markaa hadda kaa buuxsamo, xageed ku tuurtaa? Soo kuma tuurtid banaanka? Soo kuma soo tuuraysid? Markaasaa dee gurigiina nadiif buu noqonaya. Marka qashinkan wuxuu rabaa meeluu ku tuuro, markaa adigu kugu tuuraya, kugu xanaaqay ama soo halkan uu soo fariisanaya oo ku tuuraya. Adigu run baad moodaysaa. Ninka u garaaw oo u ducee. Maaha nin xun maaha, qashin baa haya, xanuun baa haya. Marka ma garanayo siduu ugu tuuro. Laba mid baad ku tuuri kartaa dadku marka ay ku tuuraan: waxbarasho, iskuul, shaqo. Qof walba qashinka uu ka buuxa. Marka waxaad tegaysaa xafiiska, waxaad tegaysaa shaqadaadii, dan dadkii baad la hadlaysaa, qashinkii baad tuuraysaa, si farxadaad ula hadlaysaa, waad soo dhaweynaysaa, aad smile garaynaysaa, aad qoslaysaa, farxaysaa, dadkii wejiga waxaad tusaysaa furan oo qofku markaa oranayo, "Alla Ilaahay, xafiiska la tegi maaya, ninkanaan u tegayaa," because waxaad tustay weji furan iyo soo dhaweyn. Adiguna si gooni baad qashinkii si nadiifaad ugu tuurtay. Marka waxaad soo noqonaysaa guriga adigoo. Laakiin ka waran markaad meelaad ku tuurto weydo, ood weydo meelaad qashinkan geyso? Waxaad ku tuuraysaa halkan waad imanaysaa, reer hebel baad ku tuuraysaa. Marka ninkaasi nin xun maaha, ha ceedaysanina, hana caynina, qashin buu iska tuurayaa, u duceeya. Simply haddaad u qori karto, waxaad tidhahdaa qashinka si kalaad u tuuri kartaa. Des qashin baa ka buuxa korkiisa, xumaan kale kuma jirto. War qashinkan waxaad ku saartaan caruurtiina iyo shaqadiina iyo reerkiina iyo inaad socotaan oo caafimaad ka fikirtaan ood Orodaanood hawlo kala qabsataan boqol wax. Waxaad laga qashinka ku saari kartaa inaad iskaa wax u qabsan timaado, tagto xaafadda aad degantahay, tirahdo, "Maxaan qabtaa?" Dad baa jira habeenkii socdoo ilaaliya. Dumar Soomaaliyeed, Ilaahay mahada siiya, xaafadda degan, waxay socdaan habeenkii, waxay isqoreen iskaa wax u qabso, caruurta dhalinyarada ee suuqa yaacaysa ay u tagaan, ay ilaaliyaan, ay markaa dhar loo xira, qashinkii bay iska tuureen iyagoo nadiifoo socdo soo lugeeyay. That's waa part of life. Please, please, qabyaaladdu waa wax xun, qabyaaladdu waa wax ummadda kala qaybisa. Haddaad aragto nin qabyaaladiista ah, ha ku xumaynin, si kale tus wanaag ka duwantaa. Ninkaas nin xun maaha, wuu kugu soo noqonaya, wuxuu ku leeyahay, "Sorry, waa ka xumahay, saa uma jeedin." Tus adigu inaad ka duwan tahay. Laakiin hadday noqoto mindi mindi ku taag, waxa weeye waa tuu doonayey, waa qashinka meeshuu ku rudayey, waa qashinkuu marka iskaga saaraya, adigu ku ceebaysanaya, adigu shaarka kaa saaraya. Alxamdulilah, it will never happen to me. Aad baan idiin salaamayaa. Wanaag iyo farxad iyo dulqaadkuna waa wax wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Saaxiiba.